War soo dhawaada daawadayaal. Doorashada socota ee maamulka Somaliland walaa xooggan ayaa laga muujinayaa. Muuqaalo laga soo duubay goobaha lagu codbixinayo qaar ka mid ah ayaa muujinaya iyada oo xisbigii Waddani gebi ahaanba loo diiday taageerayaashoodu inay codeeyaan. Goobaha qaar ee xisbiga Kulmiya taageerayaashoodu ay ku badnaayeen waxaa laga mamnuucay in Waddani codba uuga dhaco. Sanduuqyadii ayaa meesha laga qaaday oo waxaa yaalla oo keliya sanduuqyada xisbiga. Waxaana muujinaya mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo booqday goobtaasi. Muuqaal laga duubay ayaa muujinaya iyada oo la leeyahay "Dooni mayno, dooni mayno, qabta," oo ninkii dhannaaya mas-uulka intii la qabtay la tuurayo oo goobtii laga saarahayo. Walaa xooggan baa laga muujinayaa doorashadan sida ay noqon doonto iyo natiijada kasoo bixi doonto. Caalamku si weyn bay u hadalhayaan. Dowladda federaalku war bay ka soo saartay oo doorashooyinkaasi ku aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo sida ay u socdaan. Baaqna waxay u direen bulshada codaynaysa. Dhanka kale, xarunta komishinka maamulka Somaliland waxaa maanta gaadhay safiiro ka kala socday dalalka Yurub iyo UK, kuwaasi oo u kurgelaya xaaladda iyo sidoo kaleeto kuwaasi oo u kurgelaya xaaladda doorasho iyo sidoo kale natiijada soo bixi doonto ay doonayaan inay korjoogto ka noqdaan. Dhinaca kaleeto, waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha gebi ahaanba xisbiga Waddani laga mamnuucay, tirada inta ay dhan yihiin iyo sidoo kaleeto abaabulka ciidan ee labada dhinac kala tabacsan ee sugayoo keliya ku dhawaaqinta natiijooyinkaasi. Muuse Biixina war buu ka soo saaray doorashada oo wuxuu yidhi ha la aqbalo natiijada, waa khasab in natiijada la aqbalo oo komishinka doorashooyinka waxa ay soo saaraan in la aqbalo. Anigu waan ku gowracanahay, dadka kale ay la tartamayana waa inay aqbalaan, buu yidhi. Taasi oo u eg wax uu meel dhigtay. Falcelin xoogan baa ka dhalatay hadalkaasi, siyaabo kala duwan ayayna bulshadu u qaadaadhigayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa guud ahaan dul istaagi doonaa doorashada iyo sida ay ku socoto iyo sidoo kale qalalaasaha dhex galay iyo goobaha ay ka dhaceen ayaan muuqaalkeenan ku qaadaadhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne doorashada. Horta saakay bilaabatay. Doorashadana waaba doorasho xamaasad badan oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa indhaha ku haysa. Soomaaliya, sidaa wada ogsoontihiinba, doorasho qof iyo coda 40 sano iyo weliba ka badan kama dhicin. Doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhicin. Meesha keliya doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo waa Somaliland iyo Puntland oo golaha deegaanka waa dhawey doorasho qof iyo coda u qabtay. Soomaaliyada kaleeto waxaa laysu soo doortay erge iyo kooxu nin soo xaraysta oo diyaarad kusoo kaxaysta iyo unbaa laysku doortaa. Marka doorashadan Somaliland aad iyo aad bay bulshada Soomaaliyeed isha ugu haysaa. Waxaa kaleeto sabab u ah in isha lagu hayo, walaa xooggan baa laga qabaa dhulkaas intaa yaree usoo hadhay reerkan Isaaq la yidhaahdo usoo hadhay in dagaal uu ka qarxo ayaa aad looga cabsi qabaa, oo bulshadu intaa yaree nabadgelyaday haystaan ayaa waxaa la leeyahay war nabadan ku fara adayga, oo meel walba baaq baa ka soo baxaya. Laakiin intaasba rag aysan u muuqanin oo nabadgelyadaasi iyo barwaaqadaasi aysan u muuqanin baa waxay rabaan inay dagaal ka dhex ridaan. Muuse Biixi iyo ragga taabacsan waxay doonayaan in dagaal intay ka dhex ridaan lagu kala cararo oo sanduuqyadii lawaa la yidhaahdo, xabad ka dhacdo, dad ku dhammaadaanoo kadib intay xagga u ka wareegaan sanduuqyadooda la soo baxaanoo natiijada ay iskugu dhawaaqaan oo 7 sano kale sii joogaan. Taas bay marka xal u arkaan oo xalku ugu jiraa. Goobaha maanta laga codaynayay ee doorashadu ay ka dhacaysay, goobo badan baaban hadda natiijo aan laga sugaynin oo xisbiga Waddani aysan ka sugaynin. Waxaa caddaynaya Tima Cadde nin ay dhahaan oo mas-uul ka tirsan xisbiga Waddani, weliba mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan, ayaa waxa uu booqday mid ka mid a boolistationada ugu waaweyn, goobaha codka lagu ridanaya meelaha ugu waaweyn ayuu booqday. Muxuu kala kulmay? Bal muuqaalkan fiiri. Waa isagii oo intii la xumbaaray, dad shacab ay xumbaarsan yihiin oo lala cararayo oo xataa istaafku watay ayaa iyagiibaa isagiibaaba la isku qaqabtayba. Waxaa sidaas samaynaya waa mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto shacab taageersan xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo dad shacaba weeye. Waxaa sidoo kaleeto maanta aan gebi ahaanba uusan cod uga dhicin xisbiga Wadani ilaa iyo dhowr xarumood oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Meelihii codadka ugu badan ay ka rajaynayaan lahayn cod baa inaga imaanaya, Gebi ahaanba sanduuqyadoodiiba intii la qaaday ayaa la tuuro, meel la geeyey, ilaa iyo hadda jaani aan war loo haynin. Shacabkii taageersanaa xisbiga Wadani waad aragteen, baraha bulshada ay ku qaylinaya, waxay leeyihiin: "War xisbiga Wadani muxuu sugayaa? War mas-uuliyiintii xisbiga Wadani away? War maxay sugayaan? War sanduuqyada ma joogaan? Sanduuqyadani waa qaarna afkay ka furan yihiin, qaarna waxaway maba yaalaan. Maxaa la sugayaa?" bay leeyihiin. Doorashadan markaa Muuse Biixi waa isbaangeeyey, Muuse Biixi waa isbaangeeyey. Hadalkaa hadduu ku dhibayo iyo haddaad ku faraxsan tahayba, xaqiiqadiisa saacado yar baaba horta ka dhiman. Waxa ka dhiman waa saacado yar. Cabdiraxmaan Ciro shacab dooraye yaa ugu dhawaaqi, yaa natiijadiisa arki, meel la geeyey lama arki doono. Waad arki doontaan, Faysal Cali Waraabe ayaa ka sarreeyo, ka cod badan baa la dhihi doonaa, oo weliba bahdil baa loo geysan doonaa, si xun baa loo bahdili doonaa. Waxaa la dhihi doonaa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan dhahnaya Faysal Cali Waraabe ayaa ka horeeya Cabdiraxmaan Ciro, ninkaad ogeydeen jagadaysa siiyey Muuse Biixi isagoo haya. Taas baa la dhihi doonaa. Commishinkuna waxay ugu dhawaaqi doonaan Muuse Biixi. Saraakiil Etoobiyaana jooga, waa laga shaqeeyey in loogu dhawaaqa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Muuse Biixina hadaladiisa iyo kalsoonida waa istaad ka garanaysaa. Wuxuu yidhi: "Natiijada doorashada waa in la aqbalaa, waa in natiijada doorashada la aqbalaa," buu yidhi Muuse Biixi. "Komishinka doorashada wixii ka soo baxo waa in la aqbalaa. Dee anigu waan ku gowracanahay, anigu madaxweyneanahay, oday Soomaaliyeedna waa oday Somalilandna waanahay, mujaahid baanahay, dee waan ku khasbanahay, waaban ku gowracanahayba. Komishinka doorashooyinka waxay keenaan waan ku khasbanahay," buu yidhi Muuse Biixi. Doorashadan marka waa la isbaangeeyey. Muuse Biixi horta wiise soo baangeeyeyo, sidii uu ugu soo bixi lahaa buu isku baangeeyey. Etoobiya iyo balaayo iyo khubro intuu la kaashaday iyo wixiisa meel dhigtay. Cabdiraxmaan Cirana ciidan buu baangaystay oo dee shacabkiibaa taageersan oo isagu shacbiyad buu haystaa. Beesha caalamkuna war bay ka soo saaraya, ishaa lagu hayaa. Waxaa leeya: "Ka joog Muusow, ka joog Muusow, ka joog Cirow, ka joog, ka jooga," baa la leeyahay. Maanta xarunta komishinka Hargeysa waxaa booqday safiiro ka socday dalalka Yurub iyo UK ayaa tegey. Waxay u tageenna wax kale maaha, natiijada soo dhacday fiirin rabaano. Waa warqaduhu waa korjoogtuun, adugu wax kale qabanayaan ma jiro. Wixii loo dhiibo ayayna ku khasbanaan. Wixii gacanta laga geliyo la yidhaahdo waxaanaa soo baxay, de waa waxay komishinku soo qoraan, waxaas bay ku khasbanaanayaan, qaadanayaan. Ciddii isna dhaqaajisana waxaa leeyahay joog baa la leeyahay. Komishinkiina Muuse Biixi bay u shaqaynayaan. Adigu maxaad samayn kartaa marka? Maxaad ka bedeli kartaa? Xisbiga Wadani baa tahay, maxaad ka bedeli kartaa? Muuse Biixina codkii sirtahaydee laga hayay wuxuu yidhi: "Aniga yaan la ii codaynin," buu yidhi. "Aniga shan cod hadday ii dhacdo xataa xisbiga Kulmiya la yidhahdaayo waan soo baxaynaa," buu yidhi. Waa codkii sirtahay ugu dambeeye laga qabtay Muuse Biixi. Doorashadan markaa waa la isbaangeeyey. Muuse Biixi waa isbaangeeyey, waa diyaarsan yahay, wixiisa miiskay u yaallaan. Cabdiraxmaan Cire iyo shacabkiina waxay afaysteen seefay afaysteen iyo gaaruunoy diyaarsadeen oo waan dagaalamaynaa bay leeyihiin. Walaaca ugu weyne marka la muujinaya waxay tahay dagaal daba dheeraada oo beeluhu ay isku baaba'aan oo sababna u ah natiijada doorashadan inay ka qaraxdo deegaanada Somaliland, qofba qofka u dhow uu toori duluq ugu siiyo. Waad aragteen doorashadan xamaasadday leeda, ciyaar ciyaar maaha. Qofkuna markuu xamaasad noocan oo kale uu ku jiro miyir ma qabo, miyir ma qabo. Markuu qofku xamaasad noocan uu ku jiro miyir ma qabo. Waxaad arkaysaa 110 jir, 120 jir socdo waan codayn leh. Taas baa marka aad ka garanaysaa inay xamaasad adagi ay doorashadan leedahay. Waxaa kalood arkaysaa islaan xaamilo ah oo le waan codaynayaa, oo weliba qaarkood halkii ay ku dhaleen, halkii iyada ahayd bay ku dhaleenba, goobtii codbixinta lagaga soo jiiday oo ilmihii lagaga qabtay. Marka doorashadan xamaasadeedu waa saa'id, aad iyo aad bay u badan tahay. Xamaasadaabaa marka waxay keeni kartaa rabsho dagaal oo lagu hoobto oo lagu baaba'oho labada xisbi dadka kala taageersana inay dhacdo. Ciidanku waa kala jaban yahay, ciidanka Wadani iyo Kulmiyaa loo kala jaban yahay, oo weliba Wadani bay inta badan taageersan yihiin. Muuse Biixi waxay u arkaan ninkii jabiyey ee dhibaateeyey ee waxa weeye 25-kii August iyo balaada halaagii ku dhacay u horseeday bay u arkaan. Inta badan xisbiga Kulmiyay taageersan yihiin, oo waxaan ka aan dhahnay Wadani bay taageersan yihiin. Marka ciidankii mar hadday marka xisbiga Wadani taageersan yihiin oo Kulmiye laga soo horjeedo, dee maxaa diidaya in dagaal dhexdooda ka qarxo? Wax diidaya ma jiro. Shacabkii sidoo kaleeto 80% Iyo waxay taageersan yihiin Waddani bay taageersan yihiin. Muuse Biixi laakiin wuxuu haystaa kalsooni kale oo wixiisa isagu ku diyaarsaday. Waynu eegi doonaa natiijada. Wax yar baa ka dhiman soo gabagabowga, wax yar baa ka dhimane say ku soo idlaato ayaynu eegi doonaa. Isha ayaan ku haynaa maantoo dhan, wax kale kama shaqayna, doorashadaasaan eegaya meel walba, police station walba, Hargeysa afarteeda koono, Gabiley maxaa la dhigay, Borama sidee u socotaa, halkee wax ka dhaceen, intaan baan u dhegdhegaynayaa maanta. Doorashadaas baan rabaa inaan si fiican ishaana ugu hayno. Hadduu Alla idmo, aan isla soconno. Muuqaalka hadduuna soo gaara, like saara, share gareeya, fogeeya. Pageka Warsame Media ee YouTube-ka subscribe saarta, pageka Facebooka ee Warsame TV na follow soo dhahda. Labadaa meelood ayaad igala socon kartaan.